Kulanti habboon idil ahaanba daawadayaal, meel kastoo daafaha caalamka iyo dunida kaleba aad ka joogtaan, kusoo dhawaada barnaamij xiisa badan oo guud ahaanba inta da-yarta iyo bulshada kale ee isticmaasha TikTok ba ay aada u xiiseynayeen. Barnaamijkan oo loogu magac daray TikTok iyo 10 su-aalood. Barnaamijkan maanta marti waxaa igu ah Muxidiin oo aada u wada xiiseysaan, aadna u wada jeceshiin, kuna magac dheer Boqor Tofigs. Muxidiin, soo dhow ayaanu ku leenahay.
Walaashay, waa dhowahay, aad baad mahadsantihiin. Wadin bogadanaya adiyo TV-ga. Waxaad bilowdeen barnaamij aada u soconaya, fiicanna, xiise badanna leh, rajeynana inuu sii socdo ama uu noqdo mid waara. Aad baad mahadsantihiin walahi.
Waa hagaag. In badan ayaa isweydiinaysa waa kuma Muxidiin. Muxidiin oo bulshada adigoo isbaraya.
De waa kan idin hortaagan.
Waa hagaag. Muxidiin halkuu ku dhashay, halkuu ku barbaaray?
Niyow, Muxiidiin dhakhtar kuma dhalan, islaan yar baa soo jiiday. Waxay ahayd dee Hargeysa anoo ku dhashay, ma fahanti? Maxayna waxbarashadiisiina wuxuu kusoo qaatay miskiinka yar halkaa Etoobiya. Iminkana dee waa ka Etoobiya u ekaaday, dee dhiigga igu baxay oo magaca iskaga ekaaday. Maasha Allah, maxaa yeelay waxbarashana maanta heerkaa maraya waa heer jaamacadeed. Alxamdulilah. Noloshada intan social media maahee, inta private ka badan, macnaha inta yar social media dadka waxaa la qaybsadaa inta yar farxadda iyo inta haddii qosolka mooyee, noloshu way badantay, noloshuna wejiye badantay oo dee wejigan aad arkaysaa ma wejiye maalin bay magaalada kusoo eegaysaa, laga yaabaa inaadan bilba qoslin, haddana dee waa kuwa igu qosliyo. Haddana wax qofka waxuu haystaa qof kasta ku qosliyay noloshiisa qosoltay. Sidaas lamid ah anigu Muxiidiin ahaan maanta sida aan ahay ee ah macnaha dadka inaan ka qosliyo markas lay arko live caadi dadka kama qosliyaba, waxaa aamusan gebigiisuba duuduubanoo mooday in kala soo dila maalin.
Waa run Muxidiin, oo maalintii horreyseen ku arkay aniguba waxaan Muxidiin markaan arko dadka aada kuu taageeraan ahaa. Maalintii horreyseen ku arko waxaan ku arkay adigoo kubad ciyaaraya, aad xoog u cadhaysanood, moodo inaad hurdo ka soo kacdo, diiqadaysano. Markaasaan kuuri weliba maxaa kugu dhacay maanta, wejigii lagu yaqaana madihi ii banay, hurdada igu yara baa tiri. Markaa talooma waxaan odhan karnaa un qosolku waa intaa, maxay ahaydeen?
Maya, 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 niyo may, wallaahi niyo horta iska dee dabeec xumana way jirtaa, laakiin dee iska bulshaayin oon ahayo maalin maalin dee ma aqaan maalin xaqsanaad eed la kulantay mise maalin haystatimadii u kacsaneed bay la kulantay.
Waa hagaag. Haddii aanu dib ugu soo laabano dhanka noloshaada, maxaad xiiseysaa?
Anigu horta anigu waxaan ahay, wallaahi bilaahi, maanta waxaan ninka keliya weligii aan jiibna qaadin, ciyaarna daawan. Maanta haddii la weydiiyo naadiyada qaar yaa u jira ama ciyaartooyda tiri, ma kala garanayo.
Waan gartay.
Ronaldo waxaan ku ogaa Real ma waan may mise weli uu joogaa ma garanayo, laakiin wallahi mana gargarin wallahi.
Dhanka ciyaaraha iskuma fiicnid.
Ciyaar iskuma fiicnin, jimna man qaadan. Nolosheeda waxaan xiiseeyaa dee iska qosolka iyo farxadda un. Maanta anigu mursada aan arko labada qof ee ag fadhiyaan farxa ka doona, ayagaa isku yar diraa kadib kala qabta, waxaan ku leeyahay hadhow waad ka farxinaya, iska daayo. Marka wallahi waxa nolosheeda aan xiiseeyo waxaa jira qosolka, inaan iska qoslo, iska farxo.
Noloshaaba ku dhisan qosolkii farxadda ayaynu odhan karnaa. In badan ayaa da'yarta ka qoslisaa, gaar ahaan dadka TikToka isticmaala, inkastoo iminka de waayeel iyo waxaan ku leeyahay culimaba TikTok la iskugu yimid oo meesha keliya lagu kulmo ay noqoto.
Wallahi waa isugu yimiyo waxaan arkay islaamo waaweyn, dee alla hadaaya, maamooyin Soomaalidu waaweyn oo dee maamooyin inta iga dhaafeen inaa ayeeyoyin maraya ayeeyooyin waan isla hadda da'dan waa da'dii dee masaajidka galaysaa, waa da'dan waa da'dii dee tukanayseen social media weligood baan arag batri alla kaa timaha weli mayaanu kii ahayn saniida kii hooy maad iska yar tukatid.
Waa hagaag daawadayaal, iminkana waxaynu gudageli doonaa 10kii su-aalood aynu ugu talagalnay barnaamijka iyo Muxidiin. In badan baad kolley daawanaysay sheekooyinkiisa qosolka badan iyo sidoo kale muuqaalada xiisaha badan lagu soo gudbiyo. Bal maanta dhinaca wareysiga iyo waxyaabahaan isweydaarsan doona la socda. Aad waxay noqotay TikTok meelaha ugu badan iminka bulshadu iskugu yimaadaan, dadkuna ay ku kulmaan, waana goob xataa si fudud wax lagu gaadhsiin karo. Waa hagaag. Waxaad soo gelisaa muuqaala dadka inta badan aada uga qosliya. Goorma ayay kugu dhashaan? Ma adigoo hurto ka soo kacay mise waad iska go-aansataa uun?
Macnaha ma goormay ugu dhalatay fikraddu mise goormay kugu dhashaan fiidiyoyadu?
Fikradooyinku.
Fikraduhu niyo horta fikraduhu horta beenaa la caayay. Fikradaha qaar la ila wadaagaa way jiraan oo dad ila wadaagaan. Haba ugu qofka ugu sokeeya ila wadaagay wallaahi hooyada mar ila wadaagtay, tiraa waryaha bal maantana taa ku dar. Iyadaa bay sheegtay oo fiidiyoga ii sheegtayna wuxuu ahaa midaan soo dhigay oo ahaa qof kasta oo dhinto horta ma ehlu janna. Macnaha maanta haddii uu dhinto qof waxa la alle waxaa dhintay ehlu jannihii, ninkii wanaagsanaa maxay weli ma aragtay tiri hooyadii iyadoo la odhanayo maanta tuugii baa dhintay. Maya, ma aragtay iyadoo la leeyahay bay tiri hooyo maanta waxaa dhintay ehlu naarkii, tuugii maanta dhintay, kii qaatilkii. Maya, say tiri, maanta tuug hadduu dhinto kii ummadda dhacayay ood garanaysaa la odhanaya masaakiin buu ahaa.
Ehlu janna.
Waa run. Markaa dadna waxay ila wadaagaana way jirtaa oo laysoo diro, markaan eega haddii qanciyaanna waan soo tabiyaa, haddii kalena waan dhigtaa oo daanaa macaanaysta. Waxaan anigu keenay oo maasha Allah oo dee macnaha Aniguna aan yar alifayna way jiraan.
Waa hagaag. Markii ugu horreysay ee tallaabadaa qaatay, horta goorma ayaad go'aansatay inaad ka dhex muuqato TikTok?
Wallaahi hadda dee adu muddo sanada waa ku jiraa, sanad ku dhow, 11 bilood meelaha baan ku jiraa. Intaana dee TikToktan soo gelin barta YouTube baa lahaa.
Waa hagaag Muxidiino, ma jira caqabado aad kala kulanto sheekooyinka aad soo dhigto TikToka?
Niyo ha horta niyo horta Soomaali baan ka dhalanay, laymana caayin, horta waa been.
Sax.
Qof waxaa jira iska ag marayso, wuxuu dhiman wadada iska marso, iska caayaya. Alla waa kan kii beereyga ahay, warsi kale Ingiriiska waa kan arya inaas iska qalaalay sayda imka hadal sidii wax qori kugu hayo la yiraahdo waxba hadli maya, maxaad u haystaa wadadaas iska maraya wadada masaakiin Ilaahay baa waxa isagu miyuu u jeedaa wadii ar hadal buu kuli wada hadla saayaniyo way jiraan, laakiin inkasta dadkan maasha Allah waxaa si fani ka tahay, haddana way jiraan caqabado badan oo waxaa jira iska kaa maagaya oo adoo xog sameyn dar Ilaahay bartaa kaa nacay, iska kaa odhanay inuu adoo ku necabay tukuuri yimaadeen, adigu kuli adigu waan ku necabay, wadada necabta maxay kaa horkeenay?
Waa hagaag, cajiib. Dadkeenu way iska waaya badan yihiin kolley. In badan oo wanaagsan oo qalbi saafiin way ku jirtaa, laakiin qofka iyagoon cayimin bay haddana xukumaan dadkeenu inta ugu badan. Shukaansiga ugu fiicnaad noloshaada samaysaa tolowkee buu ahaa?
No, shukaansi horta Muxidiin iyo shukaansi horta labay kala yihiin. In horta ereygaa shukaansi ku inaan inaha jacayl iyo istiba wareeg iyo halka qararac iyo wallahi horta iskuma fiicnin, laakiin kii igu adkaaniyo run baa fiican. Dadku horta rumaysan maayo, laakiin wallahi horta dhagool bay ahayd, dhagool caadina ma inantii dahayo ka xanaaqaysaa iyo dhaga dhaga adag ma iyo dhaga culus, macnaha hadalka aan dee una yar gaarin, macnaha dee hadalka aan inaad ku yar dhawaaqdo mooye, taas ayagu yar adkeydoo inuu wanaagsan halkaasaan ka salaamaya dee yah.
Inan aada u dhaga adag bay ahayd, hablo dhaga adag baa jire. Way ahayd.
Taas ayagu yar adkeyd wallahi walaalo, dee waxbayna hore ma yar fahmi jirinoo aduu dee haddaad maanta isku dhacdaan wallaahi laba cishaad wuxuu fahansiinaysaa, kolba eray baad kolba yar bay fahmaysaa, kolba in yaroo dee qofna waa hadba suu Ilaahay u abuuray maskaxdiisa.
Aad intee kugu qaatay markaa ilaa inta aad fahansiinayso is leedahay malaha imikay ugu dhowda?
Muddo al tiro maalin ama laba way noqonaysaa oo dee fahansiinta hadda aad la daba taagan tahay meel kolba in yar baad fahansiinaysaa, kolba wax yar haya xabiibi sidaa maahan, bal xaalka dejiyo, shaydaanka iska naara, waa saasoo taa ilowdii haddana soo qabanaysaa maysodigii maalinkii waxaa same Allah sonigii wixii kaa xaal mariyey way soo xasuusanaysaaba.
Muxidiin, waxaa jira dad badan oo markay maxay ahaydeen ku xidhan maxay ahaydeen su'aalaha soo dhigtay iyo waxyaabaha faniga dadka ka qosliya oo aad u xiiseynayeen. Xataa dumar badan oo waxaa jira dee koley wiil dhalinyaro damac kaa gelayo, laakiin toos markay ku arkaan waxay odhanayaan iyago ninka wejigiisu waa normal, isagii ma waa la bedelay. Taa maxaad ku xalinaysaa?
Niyo horta waa runoo, qofku horta qofku waxbuu ku soo qofka horta maaragtay marka uu meel kaa arkayo wuxuu haystaa wejigaa unti. Dad badan waxaa jira ku soo talagelay inuu Muxiidiin dadka ku qosliyo, markuu waddada socdo uu kaa qoslinayo, kaa farxinayo, laakiin ma yihiniyo dad caadi aragto xir waxay duuduubo gebiisa imika la soo dilayo cadhaysano cadhanayga ma waa dabeecaddeeda niyo ma aqaan dana.
Waa dhalan, waa dhalan baa ka adag baa leeyahay.
Ha imika wadaad aragtaan anigoo iska aamusan ma cadaysniyo, ila hadla waa caadi.
Muxidiin imse luuqadood ayuu ku hadlaa?
Niyo horta Muxiidiin miskiin ka yar wuxuu ku hadlaa wallaahi saddex buu ku hadlaa, midhaas Soomaaliga uu dhashay iyo in yar waxa wishii jab yar jibiyey, Ingiriis yar meel ka bartay, intaas ku hadlaa.
Itoobiyaanku waa afka waxaanu odhan karnaa inta ugu badan la barto, waa afka ugu
Ha yar wuu adagii horta, waa wuu adagii Itoobiyaanku iyo dee anigu waxbarashadaydan ku soo qaatay, aduu foomashii oo dhan baan ku soo qaatay, form 1 ilaa iyo form 4 ilaa iyo imika jaamacada Itoobiya, dee wuxuun baad fahmaysaa markaa inta shaaha lagu cabiyo, inta dee magaalada lagu maro waan yar garanaya.
Ood ku dhaqantaa maadaama magaaladii aad ku nooshay, waa khasab inaad barato dee maxaa languageka lagaga hadlayo ama afka lagaga hadlayo.
Ha.
Waa hagaag. Itoobiya dhinaceyga markaad joogto, waxyaabaha dhaqamada aad ka hesheed ku aragto inaad dhankeena ku arkin maxaa ka mid ah?
Niyo horta Itoobiya, dhaqamada Itoobiya ku arkeen halka ku arag waxaa ka mid ah in ahaantii la isku mashquulino sidii qof caadi iskaga dhaqmayso dad maanta halka aad ku xaarasaan isku soo eegin, in jawigu iska yar degan yahay oo dad yar iska wada aamusan oo waxba wada fahansan oo iska aamusan. Halkan dee dad Soomaalida qababaxoo iminka laga yaabo inaad xaafad ku degan tihiin 20 qof ama ka badan, mid shanqar ma maqlisid. Soomaalidana waa afar dhaleen iyo laba waalid, waad yaabaysaa waxma xaafadda geeri ka dhacday halkan, laakiin waa jawi yar iska degan oo macaan masha Allah. Teeda kale waa dad ku dhaqma xagga sharciga ku adag weeyaanoo sharciga dee aanu qofna sharciga ka weyneyn, walaa madaxweyne walaa wasiir.
Oo dad
Halkan waxaa jira waxaa iska waa ina wasiir uu jibiyo caadi, waxaa iska oranaya sharcigu habeenkii uu hurdaa iyo ma jirta halkan, sharcigu midna kama weyno qofna.
Waa hagaag, aad ayaad u mahadsan tahay Muxidiino. Muxuu ahaa muuqaalkii kuugu adkaa ee duubtay?
Aniga igu adkaa?
Haa, muuqaal aad duubto muuqaalkii kuugu adkaa.
Dee horta qofka muuqaalku wuxuu ka adkaadaa marka uu qofka muuqaal uu duubayo faces badan, halka face ku duubayo, halka kale face meel kale tegayo, laakiin daana kiigu muxuu dee adkaadaaba waa hadalku may qabtaan soo hayaayo.
Waa hagaag. Waxaa jira hadal marka qaar aad isku dayeyso amaba su'aalaha diyaarsatay oo kale.
Niyo maya, waa taasina waa runoo. Horta anigu Gaangi baan le macnaha in yaroo Ha oo yar adagoo laga yaabaa inaan hal kiliib haddii ga-du ku badan taho kale ama eryar ku badan yahay in yar qabto Markaan hadlayaba aan is yar qabto, aan yidhaahdo yar aan yar galo, yar israaca intaa yar shito, yar iyo jiro.
Haka ah. Aanad karin. Sax.
Marka gaangidaas ayay dhibta aniga mararka qaar.
Okay, dhinaca kale aan kaga imanaya. Haddii aanad caan ahayn, maxaad ku bedeli lahayd inaad caan noqoto? Imika caan ayaa tahay.
Sax.
Qof la wada garanaya ayaa tahay, qof kastoo ku arkaana u odhanayo waa Muxidiin. Haddii aanad caan ahaan lahayd, waxa aad ku bedeli lahayd muxuu noqonaa? Ama si aad caan u noqoto maxaad samayn lahayd?
No, horta hibadan caannimadu wallaahi dadka dee Ilaahay qof dadka gaar qofta gaarunbu siiyaa, qof iska dulqaad badan. Sababtaa maanta ninaan dulqaad badnayn oo dagaal badan ama filfil badan oo fufuday badan hadda hadduu caan noqon lahaa, dee qof iska kaa maagaya kasaad dagaal sano isku bilaab.
Waa hagaag, Muxidiinow.
Wallaahi.
Kalariska maxaad jeceshahay?
Anoo kala riska marka la maxay kalarku jecel yihiin, madowga jecel.
Waa hagaag, da-daad waa imisa?
Oh, ta isma qarisan horta, nin walba wuxuu dhafoorkiisa ka muuqataa 21 jir 22 socda.
Waa hagaag, aad ayaad u mahadsan tahay Muxidiin, waa kaaga mahad celinaa waqtiga wanaagsaneedna siisay. Waxaan kusii jirnaa gabagabadii barnaamijka. Intaynaan ka bixin barnaamijka, tusaale ahaan adigoo qolkaagii TikToka jooga, daawadayaasha maxaad odhan lahayd?
Wallaahi bilaahi talaahi, horta waxa dadka aniga horta aniga kastaan qol wax ku duubay, haddana dee marka alla markay qabato aan is horhayo uno aniyo aan leeyahay hadda waxaan leeyahay aniyo.
Iminkana aniyo baad ka bilaabaysaa adoo goobtaadii ku sugan.
Markaasna kale saayo markaan hadda anigu saan idhaahdo, saan kale iskaga fadhiya, hadalku may qabtay, iska soo qaadanaya mobilkayga oo kaamiradi iska geysanayayo, bis waxaad leedahay saan oo kale untay bas waabay taaba bisba.
Waxaynu ka xusi karnaa maxayd waxyaabaha ugu badan inta badan TikTok aad kusoo dhigto iminka? Dadka tus sida aad usoo duubta iyo adigoo duubaya, waa adigoo imika mushaare hor fadhiyin.
Anaa mushaar hor Ha way.
Horn Cable number two ahayn. Goobtaadii khaaska ahayd ku sugan waa u kala baxnay iminka, anaga saacadda laga bilaabo kuma jirno.
Tanoo markaa soo qaado tanoo kale saan iska odhanaya. Weligii ma arag hooyo kula aabbo ku jecele, laakiin maalinka xaafadda hilibka laga kariyo lafta u weyn haabaa iskale. Saas oo kale. Raggii nasiibka lahaa waa raggii guursaday intaanu makeupku soo bixin, iscadayntana aan la aqoon. Nasiib darro waa innaga ya oo kalbal inoogu hanjabiyo. Wallahi wejigayga labaad ku tus, wejigii labaad talo muxuu ahaa? Waxaan ka soo hor jeedaa oo aan lid ku ahay oona marnaba ogolaanayn fikradda ah inay dumarku keliya jikada ku ekaadaan. Xaq xataa waxay u leeyihiin inay guriga dhan dhex wareegaan oo ay fadhiga fadhiistaan, kacaan, TV-ga shitaan, demiyaan hadday doonaan, sariirta aadaan, iska yar jibsadaan, soo kacaan, guriga dhan inay iska dhex wareegaan bay xaq u leeyihiin. Dee daaya hablaha, hala daayo, ma wareega idinkuna, anaa xaqin idinku dooda intaan noolahay.
Waa hagaag, runtii waad iga qoslisay. Aad ayaad u mahadsantahay Muxidiin, waan kaaga mahad celinaa waqtiga wanaagsan iyo sida quruxda badan le eed nooga qaabishad nagala qayb qaadatay barnaamij 11 su'aalood. Waa qofkii ugu horreeyey ee lagu casuumo barnaamijkan ayaa tahay. Guud ahaan bahda Horn Cable TV na si niyad furan oo qalbi fiican ayay markasta kugu soo dhaweynaysaa, taageera buuxana way ku hayaan. Intaynaan barnaamijka soo gabagabayn, talow madashan quruxda badan ayaad kaga faa'iidaysanaysaa inaad ogaa dhowr fariimood ha.
Ana horta kow waxaan salaamaya walaalahay kastoo aan taageeranahay, taageerada taageeragan walaalahiin, walaalahay waa salaamaya. Qof kastoo muuqayga dee intaana garanayaana anigana garanaya, aad baan u salaamayaa. Halkaan waxaan aad uga salaamayaa Yaxya Cabdulla Jaamac, Asma Sidiiq Axmed Geliixe, Shaafici, dad badan waa salaamaya, xafadda iyadii oo dhan salaamaya.
Waa hagaag, annaguna adiga ayaanu ku salaamaynaa, aad ayaad u mahadsan tahay. Waa hagaag daawadayaal, intaasi waxay noogu eeg barnaamijkii xiisaha badnaa TikTok iyo 10 su'aalood iyo Horn Cable TV. Waa anigoo Xilo Janna, muuqaalka quruxda badan lena waa Mustafa Maxamuud.